Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhulboobka ayaa maanta dib u howlgeliyey cagaftii. Magaalada Muqdishona qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa. Hooyo 96 sano jir ah oo saxarada laga qaadayo, aabbo 113 sano jira iyo shacab kale oo badan ayaa warbaahinta ka soo muuqday iyagoo ilmeynaya, calooshana ka hadlaya.
Gurigaaga maxaa ku dhacay?
Guriga yani waa laga dubi, waa laga soo raaday. Kalka yani meel oo duur ah laga keeni hadda sumasiga. Wallaahi billah saa xanuunsan, Ilaahay, Ilaahay.
Naftaa ahays muslimaa ii keena badarkaas, wax ii keena oo wax igu soo cawina. Yaa dadkuna masaakiin waaye. Waxaan waaye oraxda way dhibe, dhedada way dhibe. Hooyo Soomaaliyaadaan ahay, waxaan ahay 100 jir, 104 sanada waa iiga dhima. Waxaan ku leehay indhahaygu waa xumaadeen, mahaas manii badaray soo dhiga qaada ma karo sariirtan kor sarana.
Waa calool xumo iyo wax aan la daawan karin. Shacab danyar ah, masaakiin ah, da'daas jira oo ooynaya, sidee lagu daawan karaa? Tan kale, madaxweynihii hore iyo kooxdan dhulboobka naxariis kuma jirta miya? Halkee naxariistii ka aaday? Xitaa ma xasuusan waayeen in aakhire xisaab jirto oo waxaan ay samaynayaan lagula xisaabtami doono, ay yihiin madaxdii dalka oo la rabay in shacabkan ay u turaan, oo haddii ay baahan yihiin iyo haddii ay hooy la'aan yihiin inay meel dejiyaan? Magaalada Muqdisho musiibadii dhulboobka bilaabatay, beentii shacabka loo sheegayeyna bannaanka imaaday oo la dhahayay dadkii la barakiciyey guryaa loo dhisayaa, iskuule iyo waxbarasho iyo shaqo abuuraa loo sameynayaa. 12,000 oo qoys ayaa yacni dib u dejin loo sameynayaa. Cagaftiina dibay u bilaabatay. Haddii muuqaalku uu kusoo gaaray, share garey. Xaaladdan maxaa lagu tilmaami karaa? Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo kooxdiisa sidee shacabkan ama reer Muqdisho looga qaban karaa, weliba dadka danta yar ee dhulkooda laga xoogayo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garee uu kusoo gaaray. Waa arrin musiibo ah. Magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, meeshii la rabay inuu shacabka iska xaliyo, la heshiiyo, yacni wax u qabto, shacabkii isagaa isku soo jeedinaya. Waqtigiisa waa dhacay, waa madaxweynihii hore sida mucaaradka ay sheegayaan oo dastuurkana ku qoran 4 sana la doortay, afartii sana waa dhammaatay. Marka isagoo waqtigiisa dhammaaday, meeshii la rabay inuu shacabka soo jiito, wax u qabto, dhulkooda uga leexdo, dhulboobkan joojiyo, dadka dhulboobka wadana yacni iska eriyo, taa beddelkeeda wuxuu doorbiday in ganacsatadii uu dhaho howlgala kooxda dhulboobka. Magaalada Muqdisho qayladhaanta ka soo yeeraysa caqligaaga ma gelayo. Maanta la joogana Soomaaliya khatar weynay ku jirtaa. Mucaaradkii la rabay inay dadkan u gurmadaan, u naxariistaana, tabartoodii waad aragteen oo tallaab ma qaadi karaan oo ciidama la duldhigaya, waa laga awood badan yahay. Yaa marka u maqan dadka Soomaaliyeed? Yaa u maqan dadka danta yar ee aan wax qabsan karin, awood lahayn, ciidan haysan, dowladda la dagaalami karin? Yacni yaa dadkaas u maqan? Muuqaalka share gareed uu kusoo gaaray, aragtidaadana commentiga nagula wadaag.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadma Sugay Geesayaa la yidhaha.
Haye.
Waxaan ahay 104 sanaa iiga dhima. Oraxdu way dhibe, dhedadu way dhibe, dhedadaasi oraxdaasaan ah. Badara cuna ma haysto, naftaa i haysto, maxuu ahay, naftaa i haysto. Muslimaa ii keena badarkaas, wax ii keena oo wax igu soo cawina. Yaa dadkuna masaakiin waaye. Waxaan waaye oraxda way dhibe, dhedadu way dhibe. Hooyo Soomaaliyaadaan ahay, waxaan ahay 100 jir, 104 sanada waa iiga dhima. Waxaan ku leehay indhahaygu waa xumaadeen, mahaas manii badaray soo dhiga qaada ma karo sariirtan kor sarana. Waxaa waaye aniga alaabtaydii katarbiilaa lagu jebshay, meel muslima meel i seexshay. Waxaan ku leeyahay meelaan ku hoyda ma hays, meelaan waxahay ku jiifta ma hays. Oraxda way dhibee, dhedada way dhibee. 100 jiraan ahay, 104 sanaja waa iiga dhimi. Hooyo Soomaaliyaan ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka tuugaa inuu itixgelsho oo waxaan ku leeyahay dad waalid ahaan ahay, maana anigu miihi dad oo maaragta dhallinyaraa. Hooyo waalid ahaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa waaye dhibkaana i haaya, oraxda way dhibee, dhedada way dhibee, wax cuni ma kara, cunimadayda waa dhib.
Waxaan ku leeyahay inta maraytaal sooma qaadan karo. Sariira waxaan meelaha aan jiifaa cad oo meelaha cad aan jiifaa meelaha seexda.
Gurigan meeqa sanaa deganayd?
Waxaan deganahay 60. Talyaaniyaan deganay, Talyaaniyaan deganay. Yaa inay 80 tahay, 80 sanaan deganay iyo maaragta wax la jira. Yaa anigoo qof dhallinyaro ahaan soo degay. Yaa waxaa waaye odayaalkaas waa ku dhasheen, maanay ku dhasheen. Ciddan kaloo deriskayga iyo ciddaas wax nala ilaa meel waxaa ka jira heer eer balyil iyo ciddan heer own, inta kale waa naga wada
Marka hooye, markii lagaa jibinayo ma laguu digay mise waa lagaa kor yimid?
Digina. Waxaan ku leeyahay babababab ilmii dharka cunugaas waxa iskool ku dhiga jira waa dharkiisa katarbiilkiyaa lagu qaaday iyo dharka iyo saxan maaragta laygaga darabka laygaga hoori jira waa lagu qaaday. Male duurkay wada jiraa alaabtaanii dhamme waxaan.
Marka hadda lacag 22,000 ayaa la sheegay in lagu cabirayo guryaha, ma awoodaa lacagtaas?
Lacag ah lacagaashaas shilin maneerkeen la yidhaahna ma awood. Anigaaba badarkaygaaba aba muslimku soo qaaraama. Ya hadda badarkaa mahaasiyaan waxaan ku leeyahay muslima ii soo aruurshaa ii kale sida Ilaahay iila ogyahay. Ya anigaba soo qaadka arrigaa cidahana ii soo gurbiyaa kirta iyo ii keen. Waxaan haysta ma leh, naftaa i xanuunaysa, qoraxdaas way dhibee, dhedadu way dhibee. Yaa waxa saan aha Ilaahay ayaa og maandhihey.
Yaa.
Gurigaaga maxaa ku dhacay?
Guriga yani waa laga dubi, waa laga soo raacday, waa kalka yani meel oo duur ah laga keeni. Hadda wallaahi billah saa xanuunsan. Ilaahay, Ilaahay rasuulka haddana waxaa la sheegaya Allahe ka Allah.
Aabba Nuur Xaaji Mahdi waxa uu ka mid yahay dadka deggan xaafaddan Buula Daa'uud. Waxa ka dambeeyana waa gurigiisa oo uu deegaan u ahaa. Aabbahan in ka badan 100 sano ayuu jiraa. Waa arrin mucjiso ah oo weliba dadka Soomaaliyeed dhif iyo naadir ku ah gudaheeda inay ka dhacdo. Aabbahan sidaad u jeeddaan haddu waa bannaanjoog, habeen iyo maalin qorraxdaas kama tago. Carruurtiisa iyo isagaba bannaanka ayaa loo soo saaray. Ma ahan qof maanta awooda in uu baxo oo uu guri raadsado ama xitaa wax uu haysto uu isu bixiyo ama meel kale uu ka dego magaaladan. Waxa uu codsanayaa in dawladdii soo amartay gurigiisa in la burburiyo oo bannaanka loo soo saaro ay caabinaad ama garab u fidiso ama xitaa guri ay u samayso oo ay hooy u samayso ama xitaa waxa uu ku samaysto ay gacanta ka saarto, maadaama uu yahay aabba waayeel ah, da'diisana 100 u dhaaftay, aanan awoodin in xilligan meel uu raadsado ama guri uu raadsado. Halkii guri ee uu degganaa ee carruurtiisu ay ku ilaalinayeen ee weliba uu ku sugnaana sidan ay u gashtay ama u gashay cagafcagaftii dawladdu soo amartay in halkan ay ka guuriso.
Aniga nin oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan soo gal meeshaan gurigeyga yani meel ala keenay kalka yani waa nii salaami. Waxa waaye alxamdulilah meela i roon ma laha kalka waaye.
Meeqa sanaa jirtaa?
113 sano.
Meeshan aa fadhido?
Yaa.
Intee waay meeshan aa fadhido?
Meel fadhiya hadda ma ani maba aqaanba meel ani ku waxa waaye warkaba xataa igu dhib waay, warka igu dhib waay, warka waa nii salaami.
Gurigaa ku jirtay maxaa kaa soo saaray? Maxaa bannaankan kusoo fadhiisiyey gurigaaga?
Yaa.
Gurigaaga maxaa ku dhacay?
Guriga yani waa laga dubi, waa laga soo raacday, waa kalka yani meel oo duur ah laga keeni. Waa waskiiga nabad qaba. Amar dawla mudica ninkii diidana waa kaasaa.
Amar dowlamaa gurigaaga lagaa soo saaray ama dad gaaraa kaa soo saartay?
Maya, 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 amar maana dad ma iiga soo saar, dad ma iiga soo saar.
Haye, hadda qoraxdaanaa fadhidaa, guri kale ma kuu samayso dowladdu?
Maya, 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 maya. Wallaahi bil ani waa iska xanuunsan inta maxaa, wallaahi billah saa xanuunsan. Ilaahay, Ilaahay rasuulka haddana waxaa la sheegaya Allahe ka Allah.
Intaa jiifataa abo, intaa jiifataa oo qoraxda kaga hergashaa?
Waxaa jiiftaa minidado waa jiiftaa, aan jiiftaa yani mehaasa jeer u jira kalkaani. Guri waa guri aakhire. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keene mahad Ilaahay.
Maxaa codsanaysaa dowladda? Maxaa ka codsaya abo?
Dowladda waxaa ka codsaa inay meeshaas, alxamdulilah, oo aniga oo intaha saniin wamanin aan joogi inay yani waa ka dhisaan, yani ii geeyaan rabaa.
Cumar Guux, warbaahinta Himilo, Buula Daa'uud.